Nin kasta oo murashax ah oo muwaadin ah oo Soomaali ah, khudbooyinkiisa waxaa ka mid ahaa dhammaystirka dastuurka iyo doorasho qof iyo cod ah. Haddana waxaa lagu heesta duqooda Xasan Sheikh ahaa madaxweynaha, waa labadii cid walba ku khudbaynaysa. Marka masaxa mase waa qalad? Waa qalad. Runtii maanta dalkayna meesha uu joogo waa meel u baahan in la isgarabsado, wanaaggana laga wada shaqeeyo, horena loo wada socdo. Haddii farqaha la isku dhego, maalin dhawadaa mid waraysi iga qaadaya waxaan ugu daray nin kasta oo murashax ah oo muwaadin ah oo Soomaali ah, khudbooyinkiisa waxaa ka mid ahaa dhammaystirka dastuurka iyo doorasho qof iyo cod ah. Haddana waxaa lagu heesta duqooda Xasan Sheikh ahaa madaxweynaha, waa labadii cid walba ku khudbaynaysa. Marka masaxa mase waa qalad? Waa qalad. Marka waxaan dhaha khudbadda hadda kadib ha lagu soo daro, oo nin kasta murashaxa markuu khudbaynayo khudbadiisa ha ku soo daro hadafka aan leeyahay iyo kelmadda hortiina aan ka jeediyey. Haddii aniga aan guulayso waayo, cidda guulaysataan kula shaqaynaya ha ku daraan khudbada. Laakiin waxaad moodaa in lees khudbadu waxa waaye aniga ha ii dabranaato, haddaan anigu guulaysto leh aan wax qabto, cid kale yay wax qabanin, suuragal maahan. Maxaa yeelay nin kasta khudbadiisa markaa dhegaysato waxaa bees u ah doorasho qof iyo cod ah aan dalka gaarsiinayaa iyo dhammaystirka dastuurka. Ma nabiya hadda kadib noo soo degaayo? Ma dastuurka cidda dhammaystir leedaa noo imaanayso? Ninka markaasi mas-uulka ee dadka u dhaartaa waxaa laga rabaa wuxuu ku dhaartay inuu qabto. Haddii kale nin kastaba hadduu qabyuuga tago, uu ka dhaqaaqo, uu ka dhaqaaqo, goormuu dhammaystirayaa? Marka calaa kulli xaal waxaan leenahay dalkaani maanta meesha uu joogo iyo meesha aan soo marnay wax leesu siisa kara maaha. Waxaan rabnaa marka qurbajoogay, idinku waxaan isleeyahay dad nidaamsan, ururo leh, guddoon leh, isku xiran ayaa tihiin. Codkiinu meel dheer ayuu gaarayaa. Maanta waxaan arka haynaa dowladda ugu weyneed adduunka hadda ugu quwadda badneed, Maraykanka, nama haysan jirin, nagamana sheekay jirin. 90-kii laga soo bilaabay ilaa hadda meeshaan soo marra waad ogeedeen. Laakiin maanta annagun baa halqabsi noqonnay. Maxaa yeelaayo? Waxaa yeelaayo waa dhaqaaqnay, khayraadkayniyaan qodashow haynaa, dayax gacmeedkaa dalka lagu sameeye waayaa, doorasho qof iyo cod aan gaarnay, dalkayna dastuurkiisaan dhammaystiro haynaa, adduunkii oo dhanaan na qaatay, meel ku jirin ma laha. Maaragtay Security Councilkeer aan shir guddoomiye haynaa. Intaasaa nagula haystaa. Haddii aan iska aan kala daadsanaa lahayn nama xanteen xataa. Gabadheen Ilhaan Cumarana waxaan leeyahay ha guulaysato ayaan leeyahay. Qurba joogta waxaan rabnaa inaan idin xasuusiyo hal shay oo xoogaa igu soo laalaabtay. Waxay tahay waddanka abaaraa ka dhacday, ilaa 3 sano roob mausan da'in. Dadka beeralayda ahaa, xoololeyda, xoolihii waa ka dhammaadeen, beerihii waa gureen. Qurba joog waxaan qabaa marka bal intaan aanan ka liidanin gabadhaasi damiirkeedoo kale aan yeelanno, aan u khidmayna dadkaasi, biyo xataa aan u dhaamino. Marka haddii maanta Salaamulahi inta soo istaago oo yidhaahay war meeqaa la isku qorayaa, 100 100 doolar iyo laba laba boqol iyo haddaan isku qorno, wax weynay maanta noqonaysaa. Soo saas maaha arrintaas. Marka waxaan qabaa maanta u kala tegina, waana mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.